Isdiiwaangeli.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Waa barnaamij gaar oo ku saabsan xafladda dib u furista diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Awdal.
Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa. Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa.
Dalkiisa muwaadinka leh waxay damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga ee xaqiisa, xaqiisa dastuuriga.
Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u daareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga, wanaaga daayicina.
Daawadayaal, halkaad nagala socotaani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo dhowaada barnaamij gaar oon idinka diyaarinay xafladda dib u furista diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Awdal oo lagu qabtay Hotel Sow ee magaalada Boorama. Munaasabadani ay soo qaban qaabisay Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, madax dhaqameed, haween iyo dhalinyaro tiro badan oo isugu jiray wiilal iyo gabdho. Munaasabadaasi oo mas-uuliyiintii kasoo qayb galay hadallo kala duwan ka jeediyeen ayaa waxay u dhacday sida tan.
Marka koowaad, waxa ay daaran tahay in inagoo wada jira qaybaha kala duwan ee bulshada inaynu si wada jir ah u muujinno, islamarkaana u dareensiino bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bulshada reer Awdal, muhiimadda ay leedahay diiwaangelinta doorashooyinka, muhiimadda ay leedahay in qof walba oo reer Awdal ah inuu fursad u helo, islamarkaana chance loo siiyo inuu isdiiwaangeliyo, si hadhowna uu u dooran karo qofka uu u arkayo inuu hoggaamin karo. Sidaad ogtihiin, diiwaangelintani maaha tii noogu horreysay. Waxay noogu horreeyey diiwaangelin 2016-kii dhacday oo lagu galay doorashadii madaxtooyada ee 2017-kii. Diiwaangelintaas si wanaagsan bay dadka reer Somaliland isku diiwaangeliyeen. Muddadii ka dambeysay waxaa jira dad badan oo qaangaadhay oo soo gaadhay da-dii diiwaangelinta ay xaqa u lahaayeen ama ay ku codayn lahaayeen. Waxaa jira dad berigaa aan fursad u helin ama waddanka ka maqnaa oo iminka raba inay isdiiwaangeliyaan. Waxaa jira dad berigaa khalad ay sameeyeen ama iyagoo islahaa codka deegaanka badi dhowr jeer isdiiwaangeliyey, kadibna uu ka gubtay. Diiwaangelintani waxay fursad siinaysaa dadka aan sheegayn oo dhan. 4ta cishee soo socda ee ka bilaabmaya 29-ka, 30-ka iyo 1-da iyo 2-da December, waxaynu diiwaangelinaynaa waa saddexdaa group ee aan idiin sheegay. Marka diiwaangelinteenani waa sidaasay u qaybsan tahay. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inta halkeena fadhida oo ah acyaantii iyo hoggaankii gobolka Awdal inaynu si wada jira uga qayb qaadanno, inaynu dadka muddadan soo socotaa dareenkooda iyo waktigooda aynu ku hoggaamino inay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee diiwaangelinta la cusboonaysiinayo.
Horta number one, xisbiyada waxaan inii soo xullay ardaydii ugu fiicnayd ee ugu tayada fiicnayd ee kombyuutarada bartay. Dadweynahaan la hadlayaa, hadhow bay dhurantaa oo ma dhex joogin tidhaa waxaad ina tidhaahdeen waan tira badannahay oo malaayiinba nooshiinahaan dhownahay, la kaalay dadkii. Annaguna waan kuu qoraynaa, waan kuu qoraynaa, sarajoog iyo fadhiba waan kuu qoraynaaye, soo ururso oo la kaalay. Oo weliba khaasatan dadka la maqlayo ee dadka haysta ee odayaasha dhaqanka la kaalaya. Haynii qorne 4 cishaa, 4 cisho way nagu yartahay, annagaa ka gaadhsiinayna, la kaalaya. 14 cisho way nagu yartahay, la kaalay, annagaa ka gaadhsiinaynay. Taasi waa taa. Ardadayda hadalkaa soo koobe, Innagu waa dardaaranay, waxna waan isku ognahay, daacadna waynu isku soo dhaarsannay, kitaab Qur-aanna waa lagu soo mariyey, dadka waa dadkeennii, waad u dadaalaysiin.
Kolley waxaanu ka qayb qaadan doonaa hawshayada si kasta oo ay ku suuro gasho, si salmiyahoo nabadgelyo ah in la isku diiwaangeliyo. Waxa weeyaan, waxaan dhammaan ka codsanaynaa dadku inay taa qaataan. Waxaanan isu kalsoonahay madax dhaqameedka halkaa fadhida inay si daacada uga howlgeli doonto hawshaa, meel kastoy joogaan iyo hadday xafiis goob joogaan iyo hadday dibad joogaan. Wixii tamartayaa waanu ku waaninaynaa.
Maanta waxaan u malaynayaa wax badan inaan la fahmo sidii doorkii hore una ahayn. Waxaan u sheegayaa meel kastoo joogaan reer Awdal inaa gacmaha la isqabsado, haddii siyaasi la yahay, haddii bacmushtar la yahay, haddii hooyooyinka la yahayba, inaan kaarkaa aad aan u qaadano miyi iyo magaalo. Annaguna haddaan haweenka qaranka nahay aad baan uga howlgalaynaa, guri guri baan u garaacaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Hawshaa waxaan ka rajaynayaa inay reer Awdal ku guulaystaan maanta.
Waxa uun aan diraynaa fariin, fariintaas oo ah dadka reer Awdal meel ay joogaanba, yar iyo weynba, in aan ku dhiirigelinayno, aan ku baraarujinayno in 4-taa maalmood ee fooday nagu soo haysa ee ay socon doonto diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka soo socda isku sidkan ay ka qayb qaataan.
Isdiiwaangeli.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Sidoo kale waxay maanta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland kala direen shaqaalaha iyo gaadiidka ka howlgeli doona goobaha ay ka bilaabmayso diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Awdal, kuwaasi oo muddo tababar uga socday xarunta Jaamacadda Camuud. Ayaa waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi lagu kala dirayay howlwadeenada ka shaqayn doona goobaha diiwaangelinta, waxayna u dhacday sida tan.
Jaamacadda Camuud ardayda ka bax ku jirta iyo kuwa jaamacadaha kale ka yimiba si isku midaan ula hadlayaa runtii. Annaga xagga jaamacadda noo ardayda iyadii un baa wada tihiin. Markaan halkaan aad joogtaan annagaa jaamacadihii kale ka wakiila. Waxaan wixii alla waxaan idinla qaban karro waad ogtihiin oo halkan aad ku soo degteen jaamacaddii dartiin baan u joojinay iyo hawsha ino weyna inagu soo foolle darteed. Xisadii waa joojinay, hoolalkii waa idin wada siinay, kaantiinkii waa idiin furay, biyihii iyo naylkii 24-ka saacadood waa idiin socdaan. Waa fududayn aan hawsha idiin fududaynayno, leanna waa waajib aynu wada leenahay. Waajibkani waa waajib muwaadin walba ku waajiba inuu diiwaangelinta ka qayb galo, doorashada ka qayb galo, madaxdiisa doorto, dabeetana uu daba galo. Dalkana wuxuu u baahan yahay role model buu u baahan yahay, qof lagu dayduu u baahan yahay. Qofkaa lagu dayanayana waa qofka ay mas-uuliyaddu saaran tahay. Kolba kii wax garanayin bay mas-uuliyaddu saaran tahay, maha cid walba. Innagaa u mutacalimiina dalkan, arday iyo macallin iyo maamul. Aqoonteennu waa inay dadka hagtaa, in layna haga maaha. Ilaahayba waa haga, laakiin innagaa role modelun ah. Meelaha tegaysaani waa dadkiinnii, waa dadkiinniioo ka qayb galaya governancekoogii ama isu diiwaangelinaya sidii iyaga loo maamuli lahaa maanta iyo inta ka dambaysaba xulanaya, oo xuliddu hal iminkay bilaabantaa. Inaad u fudaydisaan, kii qaldan yar toosisaan, kii wax kala raba ad tidhaahdaan ralli naga ahow, laakiin muwaadiniinta kii aad gaari kartaanba sideenna wax uma wada yaqaaneen dadku, farsamo badan baa ka dhiman. Inaad u fudaydisaan oo la talisaan oo u dulqaadataan oo dhulkiina weeye oo adkaysataan. Miyi un magaalo un wax ma laydinma barin, dhulkii miyigaa laydin baray xaqiiqi ah. 90% waa dhulka aad tegaysaan. Magaalo in yarba waa in yaroo kooban weeye territoryga magaaladu. Ka yimiday Baran ka yimi iyo ka halkan Salal ka yimi, Zaylac ka yimid ama Boorame, goobtaad tegaysaana waa u siman tahay, waa dadkiinni un.
Ilaa 154 goobood ayuu ka kooban yahay gobolka Awdal. Waxaynu maanta markaa ku jirnaa iminka gabagaba kusii jirtay degmada Baki. Waxaa hore inooga baxay Saylac iyo Lughaye ayaa inaga baxay.
Markaynu ka reebno gudaha magaalada Boorame oo 27 goobood, waxay noo hadhan waxay noqonayaan ilaa 40meeyo goobood ayaa imaka hadhay. Waa maalintii ka horreysay inugu tala galnay diiwaangelintu inay ka qabsoonto. Waxaa halkan iyaguna inagula sugan axsaabtii qaranka ee heer qaran ka yimi si iyaguna ay ugu kuur galaan howlaha. Waxaa isaguna inoogu sugan ciidamadii qaranka, ha noqoto military iyo ha noqoto boolisba, iyo madaxdoodii kala duwanayd oo ilaa saaka 4tii habeennimo nala joogay. Sidoo kale waxaa jirtay laba goobood oo roobka jira daraaddeed aanu shalayba sii dirnay, innagoo ka baqanayna in ay wuxuu dhici karaan. Alxamdulilah, kuwaasi labadaa gooboodna way inoo gaadheen, laba gooboodoo lughayaabay ahaayeen. Gaadiidka inooga howlgelaya waa ilaa 300 oo gaadiida. Shaqaaluhu ciidamada inooga howlgelaya waa ilaa 500 kor bay u dhaafeen marka heeganka iyo kuwaa laga reebo. Waxaynu haynaa shaqaale ilaa iyo 300 iyo siyaado ah marka laga reebo qolada reserve-ka ah. Waxaa inoo jooga xarunta komishanka doorashooyinka howlwadeenadoodii kala duwanaa, ha noqoto qoladii IT da, voter registrationka, qolooyinka hay-ad, qaybta shaqaalaha, qaybta logisticska, qaybta warehouseka, qaybta wacyigelinta iyo commissionkii doorashooyinka iyo securityga, intiiba iyaguna way meesha way ku sugan yihin. Waxay u eg tahay inaynu xaalad ciidan oo kale maanta oo kale aynu ku jirno, oon weliba waktigu aanu inagu simayn. Waa dagaal, laakiin waa dagaal khayreed weeyaan. Aynu ugu talagalno goob kasta inay ku gaadho, in ay goob kasta ay gaadho si diiwaangelintu berri oo 29na ay inoogu bilaabanto. Hawshani waa kala dirid, laakiinse waxay u eg tahay waa hawl muddo badan soo socotay oo la isku soo kabkabayey. Ilaa imika xaaladdu siday u socoto Ilaahay baan ugu mahadinaynaa, inta kalena ducada ayaanu runtii ku kabaynaa.
Waar maantay taagan tahay reer Awdalow, wixii aa ku xisaabtami leedeen waa kaarhkaa, wixii aa ku goosataan baana leediin. Dardaarankaygu waxa weeye ha la qaato kaarhkaa, ha la qaato diiwaangelinta. Markaasu baynu saamigaynu doondoonaynu helaynaa. Haddaynu se laakiin sagxadda nahay, wuxuu noqonayaa dee cidla kawareerun baynu ahaanaynaa weligeen. Dardaarankayga ugu weyne waxa weeye kaarhka ha la qaato, si nabadgelya ha la qaato, dadaal badanna ha la muujiyo. Waanu ku ammaanaynaa komishanka qaranka. Saaka 4tii ayaa halkaa ka bilaabeen shaqadooda.
Waxaan leeyahay kolley hadal lama dhaafin, hadalka sidiisaa loo yidhi, waana arrin lagu farxo maanta runtii. Sidaa mas-uuliyiinta axsaabta qaranku u hadlayaani waa tii loo baahnaa, waana taynu halkaa ku soo gaadhnay runtii. Maanta mid la kala leeyahay maaha, waa mid la wada leeyahay. Laakiin anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaasha degmooyinka halkan ka maqan, waxaan leeyahay hawshani waa hawl qaran, waa hawl guud, macaarad iyo muxaafid ma kala laha. Maanta sidaa mas-uuliyiintii ugu horreysayba ay sheegeen, wixii ree Awdal ka maqnaa maanta ayay ridan karayaan. Maanta ayaad hubkaaga cabbaysan karaysaa. Markii hore qori madhan baynu wadnay, laakiin maanta ayay rasaasi gacantaada ku jirtaa inaad waxaad ku dagaal tegi lahayd inaad hagaajisato. Kaarka in si fiican loo qaato maanta cid kaa hortaagani ma jirto. Wakti fiican baynu haysanaa.
Qofku inuu codeeyo ama loo codeeyo oo intuu han yeesho siyaasadda galaa waa xaq dastuuri ah oo cid uu daba fadhiisanayo, ama ha noqoto suldaan, ama ha noqoto siyaasi, ama ha noqoto cid kale, xaq inuu isagu leeyahay inuu qofku uu isdiiwaangeliyo, hadhowna cidda isagu doono oo marka doorasho timaado uu doorto. Arrintaasna waxaanu bulshada ugu sheegaynaa waxa weeye inaan muddada 4ta cishaa oo ah 4 cisho oo muhima oo qofku uu haysto fursad, qofkii aan 2016kii da'diisu gaadhsiin inuu kaarka qaato, ama qofkii duruufo kale ay ku yimaadeen inaan qaadan, inuu afartaa cisho ka faa'iidaysto, oo ay yihiin 4 cisho oo muhima oo qaran ahaana diyaargarow iyo dhaqaale iyo farsamo badan inaga gashay, dadkana uu ah muxuu ahaa fursad muddo aan soo mari doonin dhow oo ay kaga faa'iidaysanayaan inay wixii ay jeclaayeen oo ah qofku inuu qofku rabo codeeyo uu heli karo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddida doorashooyinka oo run ahaantii muujiyey bisayl iyo farsamo iyo abaabul aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaa aada iyo aad aan ugu mahadnaqayaa marka hore guddiga commissionka ee gobolka timiday, sida fiican iyo dadaalka weyn ay uga galeen sidii hawshan ay u fududeydin lahaayeen, iyaga iyo intii la shaqaysay. Waxaa kaloo farxad leh, axsaabdee maran un baan ku jiri jiray dhowrkii sano ina soo dhaafay, meel la wada fadhiyo, habi la wada yahay oo baasha inay si fiican u wada socoto, maanta heshiis lagu yahayna waa qurux kale. Reer Awdal baan mid yar u tilmaamayaa. Maanta waxa weeyaan waa isdiiwaangelin. Waagii hore duruufo badan baa dhacay.
Ishaas haddii laydinka sawiro waxbaa dhici, taa kale haddii laydinka sawiro waxbaa dhici. Taasi waxay keentay qofkii in ama la discourage gareeyo ama waxu dhacay xuquuqdii au lahaa inuu isdiiwaangeliyo muwaadinimadiisii au ka gabaday. Waxaa dhacda mararka qaarkood oo had iyo jeer qaylo yaroo jirto saami qaybsaan ka sheekayno. Dee saami qaybsi wax bilaashi caalamka ma jiree, taa iminka aad galayso ee diiwaangelintaadaas yaa saami qaybsi ku ah. Marka waxaan anigu kula talin lahaa gobolka aan yaro moogtahay dee waxbaa meelaha qaarba waa lagu yar qarsadaaye, waan caddaynayaa. Waxaan leeyahay waar maantaad jaaniska haysatiine si fiican isku diiwaangeliya.
Waxaan maanta halkan u fadhinaa diiwaangelintii oo berri bilaabmaysa, ka bilaabmaysa gobolka Awdal, amba bixintii meelaha fogfog ilaa xadka Jabuuti, ilaa Saylac, ilaa lagu haya dadkii anbabaxaya ka shaqaynaya. Waa hawl aad runtii u baaxad weyn, aad iyo aadna aanu runtii ugu mahadinayno commissionka iyo maamulka jaamacadda, maamulka gobolka. 20 saacadood in ka badan shaqo soconaysay weeye oo maalmo isku xiga ah. Hawshaas runtii oo ciidamo ka qayb qaadanayaan oo maamulka jaamacaddu ka qayb qaadanayo waa fursad. Waxaan aaminsanahay reer Awdal inay yihiin dad wacyi gashan, dad abaabulan, dad ka faa'iidaysan doona afartaa maalmood isdiiwaangelinta. Waxyaabo badan oo ay reer Awdal iyo reer Sool iyo bariguba ay ka cawdaanna inay ku xallin karaan diiwaangelinta iyo fursadda maanta taariikhiga ah.
Gobolku inuu dhammaantii registrationka wada galo gobolkay muhiim u tahay, Somaliland bay muhiim u tahay, ummadda gobolka ku nool bay muhiim u tahay. Marka baaqaanu diraynay waxa weeyaan dadku inay afartaa cisho ay ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wada shaqayn baa commission naga dhexaysa. Ilaa halka commissionka aan shaqadanu wada marayna maanta waxay u socotaa feri si smootha oo aad iyo aad u fiican oo farxad leh. Waana ku rajaynaya sidaa in khayr inagu dhacdo, dalkiiyo dalkana nabadgelya u rajaynaya. Gobolka Awdana waxaan leeyahay cabashadiina aad caban jirteen, sidaa wasiirka iyo guddoomiye gobolku sheegay, yaanay gacantiinu idin habran. Komishanka qaranka waxaan ka raali gelinayaa ninkii wakiilka uga ahaa Waddani ee dharaartii dhowey hadlay. Khaladna way ahayd, khalad wuu dhici karaa, waa la sixi karaa. Dee xukuumaddii aanu kursiga kala eryanayna maaha commishanku, waa komishankii qaranka. Xukuumadda waxaa laga yaaba inaan unta ku soo fadhiisto wax jira iyo waxaan jirinba eedaydu ay ka timaado, waa siyaasadda inoo taalla. Laakiin komishanka qaranku shaqadii qaranku hayaa. Waxaa loo baahan yahay hadday degmadu ka cabanayso inay gobolkeeda u cabato. Waxaan ka hadlaya wakiiladii ninka jooga xisbi jooga ee ka cabanaya commishanku ilaa heer degmo, degmuu leeyahy inuu ka cawdo. Degmadii waxaa la doonaya inuu gobolkii commishanka sii gaarsiiyo. Commishankii qaranka ee degmadii waxaa la doonaya kii qaranka soo gaarsiiyo. Axsaabta hadlaysa annaga joogan, annaga qarankii jooga inayna soo gaashiyaan. Markaa ninka gobolka jooga ka hadlaya dhibaato iyo khaladaad komishanka qaranku leeyahay, dee annagii oo qarankii ma hayna noomanay soo sheegin. Markaa looma baahno qof halkaa u fadhiista TV-ga, umana baahnin komishanka in TV-ga laga eedeeyo. Waxay noqon kartaa eedeynta ay ku iman karto komishanku markaynu tii degmada wax ka helno, anu tii gobolka ka helno, tii qaranka isugu nimaadno, ee annagoo qarano ilaa madaxdii commission xisbigu ay hor fadhiisato komishankii qaranka ay wax naga diidaan oonu isdiidno maanu hadli karnaa. Inta ka horey lama hadli karo, waayo hadal hadduu yimaado dee komishankii waad isdiideen, wada shaqayntii baa meeshii ka baxday. Maadaama wixii laysu iman karo miiska lasoo wada fadhiisanayo ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa heer qaran laysla saxayo, komishankii qarankuna diyaar noo yahay. Waxaan leeyahay wakiilada axsaabta, gaar ahaan xisbiga Waddani, waar ilaa degmaad joogtaana, ka degmo joogo, ka degmada joogo komishanka u cabo, ka gobolka joogo ka gobolka u cabo, ka gobolka joogo haddaad heer qaran soo annaga noo soo cabo, annaguna waxaan u cabanaa komishanka qaranka. Laakiin komishanka qaranka waxa u eedeeyo nin gobol jooga waaba xaaraanba, waanaan annakiina ogeyn. Annagii baa joogna, annagii baa hadlayna, axsaabtii oo dhan way isku raacsan tahay. Khaladka dhacana wuxuu noqonayaa mid la isla soco.
Dadka aad arkaysaan ee maanta aan idiin soo dirnay waxay idinku imanayaan inay idiin suurto geliyaan in aydun isdiiwaan gelisaan. Marka isdiiwaan geliya, ciidankii baa idiin diyaara, shaqaalihii baa idiin diyaara, goobihii baa idiin diyaara. Idinka waxaa laidinka rabaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bulshada Awdal, in ay meelaha loogu talagalay isdiiwaangelinta tagaan, si nabadgelyo ah hawshooda usoo gutaan. Waxaan kaloon ka codsanayaa bulshada kala duwan ee reer Awdal in dhalinyarada aanu u soo dirnay deegaanadooda inay soo dhoweeyaan, inay aabba iyo hooyo u noqdaan, Maadaamay ka soo fog yihiin meelihii ay ka soo jeedeen ama qoysaskoogu ahaa, qaar baa ka yimi Ceerigaabo, qaar baa ka yimi Togdheer, qaar baa ka yimi Hargeysa ama gobolka Maroodijeex, qaar baa ka tegey degmada Boorama, meelo kala duwan bay tegayaan. Markaa dhalinyarada soo dhoweeya, soo dhoweeyaan leenahay. Alxamdulilah, ilaa hadda si fiican bay hawluhu inoogu socdaan. Waxaana rajaynayaa sidaa wanaagsan inay noogu bilaabmeen in Ilaahay noogu fududeeyo inay noogu dhammaadaan.
Isdiiwaangeli.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Kaadhkaaga codaynta dooro, xilkiya dowladaha hoose. Kaadhkaaga codaynta dooro, xilkiya dowladaha hoose. Wakiilka dooranayso dalkaaga, dadkaaga, dadkii wax taraya geyso.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Kaadhkaaga codaynta dooro, xilkiya dowladaha hoose. Kaadhkaaga codaynta dooro, xilkiya dowladaha hoose. Wakiilka dooranayso dalkaaga, dadkaaga, dadkii wax taraya geyso.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin. Daryeelkiyo horumarkeena danteennu inay hagaagto, ciddii aynu dooranayno dadaalkeenna ku xidhane. Isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Daryeelkiyo horumarkeena danteennu inay hagaagto, ciddii aynu dooranayno dadaalkeena ku xidhane. Isdiiwaangeli muwaadin.